Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka Somaliland oo maanta socdaal kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu kormeero kala duwan kusoo baray goobaha kala duwan ee magaaladani Boorame ee hantida dowladda, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey tirokoob uu ku socday. Wasiirka howlaha guud iyo xubno ka tirsan isla wasaaradda howlaha guud ayaa waxay maanta kulamo kala duwan la qaateen badhasaabka gobolka Awdal iyo maayirka degmada Boorama, iyagoona uga mahad celiyay sidii ay ula shaqeeyeen shaqaalihii loo soo igmaday tirinta hantida maguurtada ee dowladda. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal, xubno ka tirsan shaqaalaha tirinta dowladda ee gobolka Awdal loo soo diray iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda ee gobolka Awdal.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo kormeer nagu soo maray annaga oo, maxaa ku dhahday, ku guda jirna dhammaadka shaqadii, maxaa ku dhahday, uu noo igmaday. Annagoo u mahadnaqayno kolley guud ahaan, maxaa ku dhahday, qaranka sida guud ee loo shaqeeyey, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Awdal, taliyaha qeybta, dhammaan maayirada degmooyinka gobolka Awdal oo si buuxda noola shaqeeyey.
Annagu waxaan ahayn tiimkii ka shaqeynaya Awdal. Maanta waxaan ku jirnaa kolley gebagabadii ayaanu ku jirnaa, oo waxaa noo hadhayba waxba wax badan nooma hadhin. Insha Allah waxaanu ku faraxsannahay wasiirka oo kormeer noogu yimid. Aad baanad mahadsantii dhammaantiin.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa hawshan habkaad usoo dhigteen ama qorshaha aada u samaysteen wasiir ahaan. Kolley waxa weye si nabadgelyo ah bay hawshaa uga shaqaynayeen, waanaan uga mahad celinayaa. Annaguna wixii kolba ay nooga baahdaan ama ciidana ama dee waanu ku kabaynay. Waa mid qaranka oo dhan u taalla bay ahayd.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hawl adag bay ahayd oo loo baahnaa, waktigeediina la qabtay, waktiyo ka horeysa in la qabtana ay ahayd, laakiin wasiirkan shaqadii marka uu qabtay runtii wuxuu bilaabay hantigii dowladda bal in mar keliya la ogaado oo la register gareeyo.
Dhankiisa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Maydhane oo kulan gaara la qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddan u baahnayd, siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay oo mid loo baahnay ahayd in hantida ummadda la tirakoobaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda howlaha guud oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dhammaanba maayirada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal, isagoona uga mahad celiyey sidii ay ula soo shaqeeyeen.
Waa gobolkii ugu dambeeyey aanu kormeer aan ku imaado, anigoo soo maray shanta gobol ee waaweyn ee kale, kana kii lixaad yahay aan maanta joogno. Waxaan u mahadnaqayaa maamulada kala duwan ee gobolka oo Barasaab uu ka mid yahay, taliyaha qaybtu ka mid yahay, uu ka mid yahay maayarku, ay madaxda kale ka mid tahay. Waxaan u sheegayaa gobolka wasaaradda howlaha guud sanadkan inaanu u dhisayno xafiiska, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska maamulka wasaaradda howlaha guud. Ilaahay baa mahadle, halkan oo shaqadeedii ay maanta gebageba tahay, meelo kalena ay weli noo harsan yihiin oo meelaha noo dhiman ee qabyada ah wax badan nagaga dhiman ay kamid tahay Gabiley, ay kamid tahay Berbera, oo ay kamid tahay Burco oo shaqa ka socoto, iyo degmada Oodweyne aan weli noo dhammaan. Guud ahaanse barnaamijka uu gebagaba yahado, waxaa noo hadhay aanu ku dhamayn doono muddo 4ta cashe ee soo socda. Horumarinta gobolka Awdal iyo midaan laguba gaadhayn oo Soomaali iska daa Somaliland, Soomaali cod ku gaadhaysaaba aanay jirin, oo ah dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal in ay yihiin dad wixii gobolka dantiisa ag shaqeeya.